Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku faraxsannahay inaanu idiin nimaadno, inaanaan idinka qoob qaadin, inaanu idinla joogno, in xaalad kasta oo aa ku sugantihiin inaanu ogaano. Haddaan in yar idinka warbixiyo mashruucan iyo howlihiisa iyo meeshuu idinala soo maray iyo ujeedkaanu maanta u soconno. Mashruucan marka hore wuxuu ku beysgaraysan yahay, waxaa lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha leh mashruuca. 10-ka goobood uu ka socdo iyo afarta Ceelafweynba. FAO-na waxay la shaqeysaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo FAO waxa weeye wadnaha ay ku shaqeyso ama wadnaha ay ku shaqeyso wasaaraddu ay ka mid tahay hay'ada aadka ula shaqeeya. Wax badan bay ay qabteen mashruucan, aada iyo aada iyo aad bay ugu dadaaleen. Waxa waad ogeydeenoo de waxay naga soo bilaabeen meel hoose oo inagoo ban joogna waa soo wadnay. Markii ugu horreysayna waad ogeydeenoo waxay idin laahayd arrintan riya riya oo iyo sida u qabsoomayso waa garanaysaanoo banaan cidlaabay dee meesha ahayd. Waa soo wadnay oo dhismihii baa la sameeyey, waa ka soo waaday. Waxaynu sameynay, waxaynu keennay, maxay ahaydey, mashiinadii waxbarashadii, barashadii oo aynu in badan aada soo wadeen, isfahankii dadka dhexdiisa ah oo iskaashatooyin loo sameeyey, idinka qudhiino dhaqaale ururis laydinku booriyey, laydin baray, dabadeedna aada wax urursateen oo noqoteen dad isku xidhan.
Waxaan rabaa inaan in yar isdul taago saddex qodob. Horta marka hore hay'adda FAO iyo wixii mashruuca la daadinayay oo xanaanada xoolaha, isuduwaha hay'adda iyana aada noogu loo shaqeynayso Havoyoco, FAO, aad baan ugu mahad celinaynaa xaqiiqda marka la eego, waayo mashruucan aynu iminka dhex joogno iyo aqalkana arkaysaan, waxaan mashiina idin aragteen, ama geeda ha gureen ama geeda ha safayeen ama ha raqdeen, ilaa raashinkii baanu ku raqdanaa cuntada aan cunaynay oo geleydii, hadhuurkii, misirkii, waxaasoo dhan waa noogu diyaar meesha. Waxaasoo dhan hay'addaa noo keentay, aad baan ugu mahad celinaynaa, aadna waa soo dhaweynaynaa. Intaas waa soo dhaweyn. Ta kale waxaanu isdul taagayaa laba qodob oo kale. Horta mashruucu maanta waa gebagebo sidaan qiyaasay haddaanan qaldanayn. In doorana wuu socday. Intaa uu socday wax badan baa naloo faa'iideeyey, ama qarashaad kaloo xoogaa jeebka aanu maaragtay dee yar dadka loogu faa'iideeyo haato oo shaqa abuura, ilaa xoolo aanu maaragtay dadka masaa la gaargaarsiiyey oo aanu naloo iibiyey. Mashiinadani waxaana aragteen, waxaan qalab aynu dhex joogno, kuwan geedaa guraya, kuwa biyaa waraabiya oo harooyinka loogu talagalo, weli harooyinkii aananu hayn iyo berkadii waaweynaaye aanu mashiinka ku istaari lahaynoo aanu islayn markii hore FAO kulley waxay idiin qodaysaa harooyinkii biyo xidhka ahaa oo mashiinada lagu istaari jiray inta la xidho si aa beeraa ugu beerataan. Meeshuna waa beer, waa beerale weeye, beerale weeye, maaha degaan. Degaanada marka waxa la yidhahaa dhulkan markii hore cishimooyinka lagu qabsaday baa degaanada la yidhaha. Degaan waa degaan halkaas, laakiin anaga waxaanu nahay beeraley, waxaanu leenahay beer qudradeed.
Waxaan nahay xubin ka socota hay'adda FAO. Sidoo kalena waxaan doonaya inaan idin siiyo wacyigelin ku saabsan ka ganacsiga calafka xoolaha. Waxaan idinka mahad celinayaa waqtigaad noo soo hurteen, sidaad noogala soo qayb gasheen, idinkoo nolol maalmeedkiinii daruurigaha idin sugayo, misna aad waqtigiina aad noo hurteen baan idinka mahad celinayaa. Waan arkay shaqadaad qabateen, sidaad isugu xidhantihiin waan arkay, waxqabad fiicanna waad wadaan oo degaanka iyo idinka badan idiin ah, waanan idinka mahad celinayaa. Marka waxaan doonayaa insha Allah biidn Illahi tacaala barnaamij hore wacyigelin aan wadaa oo ay iska kaashadeen hay'adda FAO, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Rugta Ganacsiga Somaliland. Marka insha Allah biidn Illahi tacaala horta barnaamijka waad ku baraarugsan tihiin, wax badanna waa idinka baxay, tababaro badanona waad ku qaadateen. Marka muhiimadda waa in baraarujin iyo inaan yaro taabano. Sidoo kale sidii Saalax sheegay in laydinka diiwaangeliyo 30 qof iyo shanta qof ee lagu casuumi doono Jimcaha bandhiga. Intaas weeye ahmiyadda iyadu.